Warbixinteennii maalinla ahayd ayaynu isa siinaynaa. Niman yahow, baashu marba meel bay heetinaysaa. Maanta waxaan idiin hayaa arrin cusub. Maba aha arrin cusube, waa arrimo cusub, waa arrimo cusub. Arrimadaasi waxaa weeyaan, waxay ka sheekaynayaan marka matalan marka ay dadku doonayaan inay sameeyaan operation ama ay howlgal sameeyaan, dee waxaynu arki jirnay wax laga fikiro oo meel la isla dhigo oo bajedkeeda, dhaqaalaheeda, waxa ka iman kara, halkay ku dambaynayso la faaleeyo. Bahashii lagu galay sidaynu garanayno waxay keentay baan idiin wadaa. Waxay keentay waali, waxay keentay dadkii oo aad mooddo inuu xiski dhaqaaqay, waxay keentay kala carar, waxay keentay is-aamin la'aan. Iminka sheekada waxay maraysaa, waxaa nala dagaalamayaa Oromo. Waxaa awal berigii hore sheekadu waxay ka soo bilaabantay, war Ismaaciil Cumar Geellaa nala dagaalamaya, ciidankii Jabuuti baa nala dagaalamaya, ciidankii maxaanku dhahay jaandaarankii baa nala dagaalamaya. Waxaa la yidhi haddana Maraykan baa nala dagaalamaya, Maraykan iyo diyaaradihiisii ayaana bamgaraynaya. Way soo socotay, waxay soo gaadhay hadba meelay martaba. Iminka waxay maraysaa, waxaa nala dagaalamaya Oromo. Oromaa nala dagaalamaysa oo dagaalkani wuu ballaadhan yahayoo Oromo iyo Somaliland way shuraakoobeenoo dekedahana Abiy Axmed uu ku yidhi Oromada ha laga siiya baacimsariyo, dekadahanay leeyihiinoo dadna meesha ma joogo, dabeedna meeshanay iska leeyihiinoo Oromadii ayaa nala dagaalamaysa. Kumay dayn intaase, waxay yidhaahdeen Abiy Axmed oo laftiisa Oromo ka soo jeeda ayaa wuxuu isku xidhay ummaddii Oromada iyo Somaliland. Haddana hadalkii kamay hadhine, waxay yidhaahdeen maalintii dhowto wafdigii Hargeysa soo maray ee tegey Garoowe, yah Abiy Axmed baa ka dambeeyey. Waxaanay ahaayeen nimankii la yidhi bal wax ka nool soo eega, war colaadda huriya. Somaliland baa wadatay iyo Abiy Axmed. Bal hadda dayla eega, waa kuwane, bal haddayla eega.
Ilayso, waxaa shaki la'aana in Oromo iyo qowmiyadaha intooda badan dowladda deegaanka Soomaalida dagaalka kula jira inay qayb ka yihiin dagaal ka socda magaalada Laascaanood.
Yaaba waa yaabe.
Dhowr maroo hore dhegaystayaashana waxaan halkan ugu soo gudbinay in dowladda deegaanka Soomaalida ay qabatay hub iyo gaadiid dagaal oo u socday maamulka Somaliland, kuwaasi oo ugu dambeyn noqday.
Soo maqli maysaan? War hadda intaa kumay joojin, intaa kumay joojin,
Dhaqaale iyo maalgashi gudaha maamulka Somaliland, gaar ahaan waxaan ognahay maamulka Abiy Axmed oo asaga laftirkiisa qowmiyadda Oromada
way ka sii dareen. Waxay imika leeyihiin bal hadda dhegaysta, Abiy Axmed laftiisu iyo wafdigii halkan marayey iyo wixii halkan marayey ayaaba ahaa kuwa sii hurinaya.
Somaliland ay Ethiopia sirdoonkeeda dhowaan imaaday magaalada Hargeysa iyo Garowe waxay qayb ka hayeen, Ilaysow, inay xaaladda sii kiciyaan, dagaalkuna uusan sii qaboobin, islamarkaana deegaano horleh uu ku fido, si Ethiopia ay jaanis ugu hesho dekadahan aan ciddi lahayd aysan waxba munaafacaada ka qabsanin. Waxaan ognahay hadda dekada Berbera oo kaleeto maalgashiga ballaarnaa ee DP World ay ku sameeyeen in 30% oo kelita ay Somaliland qaadato.
Markay caynkaa tahay wuxuun baan u fahmay in waalwaalatee naaxirada gal, maxay ahayd? Yaa waalwaalatee naaxirada gal iyo habar dhali weyday aleela ku waalatay. Intaasi waa warbixintii guud. Dadkii meeshan isku soo urursaday oo maxaanku idhaahdaayey iminka kala hadaaqaya, ninba wuxuu doono ku hadlayo, ninba wuxuu doono iska sheegayo, ciddii dhexdhexaadin wadda, ciddii maxaanku idhahday mid xaggooda ka socda, mid xaggooda gebigooduba ay ka soo hadhay uun. Somaliland baa wadata, Somaliland baa wadata, Somaliland baa wadata. Oromay wataan, jaarsay wataan, waxay wataan, ma garanaysaa? Waxaannu leenahay maalin dhow waxaa idinka soo dhega weyn dhirtii ku taallay gobolka Sool ayaa waxay soo raacday Somaliland oo waxbay nagu ridaysaa dhirtii. Yaa higladii baa nala dagaalamaysa, Somaliland soo raacday ayaa idinka soo dhega weyn. Hadda nimanka sidaa lihi ee caynkaa leh wax walba le Somaliland, Somaliland, Dadka inoo keenay waa dadkaa. Bal hadda eega, bal dadkaa eega, dadkaa bal hadda eega. Waa cagdheer kii ugu cagdheeraa. Ciidanka iminka ka dagaalamaya gobolka Sool dadka ku jira waxaa ugu badan ciidanka kililka shanaad, waa la iswada og yahay. Waxaan intaa idinku darayaa ciidankii laba dublaysnaa ee sidaa u xidhnaa horta nimayo waa la fasaxay, hubkiinna waa isticmaali kartaan baa la yidhi, dalkana waa inay ku soo celisaan baa la yidhi siduu ahaa. Gobolka Soolla waa in lagu soo celiyaa sidii uu ahaa. Ciidamadii way ruqaansadeen, way ruqaansadeen. Waxaan ku idhi istabtii barigee soke ee Laascaanood bay ka gudbeen. Waxaa weeyaan magaalada Laascaanood qaybta beri bay kaga jiraan oo ay degeen. Intaa ciidamada waxa badi kumay soo dhicin, lagumana soo ridin. Waa la isogi. Mar hadday ogaadeen ciidankii in la fasaxay, waxay sugayaan baaba iska yar, way iska sii socdaan. Dadkii reer Sool meeshan ma joogaan, way ka tegeen. In yaroo daaqudadu ay ku shaqaysanayaan ayaa joogta. Markaa waxa weeyaan nima yahow, meeshii horta asqadaasaa ka taagan, kala orodkaasaa ka taagan, kala yaacaasaa ka taagan. Haddaba waxaannu leenahay war ilmaadeerayaalow, waar sidanna waa naqaannaa, sidanna waa naqaannaa. War ilmaadeerayaalow, colaad waa garanaysaan intaannu u soo taagnayn cidii. Waxaan ku idhi colaad cidi noogama dhakaw siiso. War waxaan ku idhi dil iyo dhibaato iyo qax iyo dirir intaannu ka soo marray nin ka soo maray wuu yidhi waarnimayow haddii aanu wuxuu yidhi yaa wuxuu yidhi abtow nidhi oo ergoonnay oo abtow nidhi oo lays aqbali waa. Waxa weeye niyahow, baashu bartii aageyseen bay fadhidaa. Haddii Ilaahay dhirtii iyo dadkii iyo wixii aragtaanba idinka dhigay Oromo iyo Jaarso iyo war waa ciidankii Somaliland, waa ciidankii qaranka oo aan beeli la socon. Caawana waa kaa soo ruqaansaday, waa kaa Laascaanoo dusheeda soo degey, waa kaa galay gudaheeda, waa idinkaa sii hor socdaa. War waa laysu badheedhay, erga dambena ma jirto. War nimankii Puntland ka yimi ee ka yimi kililka shanaadow, annagu deegaanka iyaga iyo Dhulbahante way sognahaye. Halkay gelaysaan idinka idin jirtaa, idinka iyo huwantiinni barta gelaysaan 3 days, 3 cisho gudahood aynu isku waraysanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Yaa Abiy Axmedna waxba ha saarina, Abiy Axmedna waxba ha saarina. Mar Axmed Shidaa isku qaadaysaan, mar Abiy Axmed baa isku qaadaysaan, mar Ismaaciil Cumar Geellaa isku qaadaysaan, mar Xasan Shiikh baa isku qaadaysaan. Eeg, waxaa dawakhaaddaa dawakhaadda ma garatay? Waa dawakhdeen, waa dawakhdeen. Haddaad dawakaysaanna dee dadka saa looma soo galee, waa laga fikiraa wixii aad samaynaysa, ma garanaysaa? Inamadii reeraan bacbacdooda ka fadhiyi weynay ee dee ninkii aa garanaysaane la faraxumeeyey Ayuub, ninkii Shiina Naacle boqol halkan bacbaclayn jiray, ninkii Jaamac Gallad, hadday sheexa wada yeesheen. War dee sida u hadlaysaan u hadla oo bacbacleeyo, hayaa hayaa ka soo kacaya baada gura. Dee waxaan idinkaga tegayaa yaa yaan dhirta wax la saarin oo dhagxanta wax la saarin oo aan loodhan dhagxantii dhirtii baa nala dagaalamaysee kaartadii lagu dagaal galay hore waxaa la iskaga celiyo. Wasalaamu calaykum.